Ah oo hadda naga soo gaaray xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sheegaya in gudaha xabsiga dhexe uu ku dhex xanuunsanayo eedeysana Siid Cali.
Kadib markii xarig lagula dhaqaaqay, qof kasta oo ka hadlaba kiiskiisa oo dhan khaldan ogala hadlo oo dhan maxkamaddu way khaldan tahay, kaga sii daranoo ninkii hadda waxaa waa xanuunsan yahay, isbitaal baa mataqaana dhigay, wuu xanuunsan yahay, hawshaas waa is soo taraysaa saacad saacad ka dambeysa.
Aad iyo aad.
Marka bal adiga kolley ninkan aad ugamaada hadlaynin, markii ugu horreysayna tala guud baa reerka mataqana yaa siisay, anfici weyday. Kadib waxaa kaa dambeeyey aan kaa dabageeye xarig lagu bilaabay qof kasta oo ka hadla, odaygii Mascuud Cabdullaahi Afrax, gabadhii mataqaanay kaashaniga, wiilkii mataqaanay goos isku riix, wixii oo dhanba baaba.
Horta- Bidhaano horta anaga naftikeena doodaan galnay inta hadda jidka soo maraynay.
Waa runta.
Oo ogtahay jidka nagula qabsaday oo kiiska Sayid Cali dood dheeraan ka galnay. Marka kiiska Sayid Cali meel buu yaalaa, doodiisu way taagan tahay. Gabadha wuu dilay, ma dilin, wuu gubay, kasmay ahayd.
Kiiska waa aad u taagan yahay.
Haa, kala nooc waaye, marba si waaye. Maxkamadda xukunta qalada ku xukuntay. Shalay waxaa lahay maxkamadda cadaalad ma sameynayso, wax ma xukumi doonto. Waxyaaba badan la isla dhex maraya. Sayid Cali gabadhan horta wuu dilay, ilaahana ku sababay. Xukunka hadda laga oofinayana waa gabadha inuu dilay. Anu mar horaan sheegay, waxaan ku dhahay gabadhan inuu dilay way caddahay, wadada loo marayo ninkan inuu badbaado. Beesha uu ka dhashay Habargidira, gaar ahaan Saleebaan, umaysan marin.
Laakiin dooda weli way taagan tahay. Gabadhaa ninka ma dilin. Wuxuusan ku dilin gabadha intuu u tegay korka intuu ku shubay bas muxuaha baasiinkii ma qabadsiiyey.
Gabadha Gabadha besinka dooso qabasiin, gabadha yaa gubay?
Maya. Gabadha waxaa gubay gurigii ee gashay baa gubay.
Laba mid horta, laba mid waa la sheegay. Guriga horta u dhaha, qolka u dhaha waa gubay maahana, qolka aa la gubay.
Ko.
Midda labaadna gabadha guriga ayadaa gasho yar, gabadha guriga markay gelaysay labada lugood horta gabadha jilbaha inta ka hooseysa ma gubnayn. Gabadha inta kore ka gubatay. Maadaama dhakhtarka oo sheegay lugaha hoose inay iska gubnayn, gabadha guriga see ku gashay? Ma ayadoo dabaalanaysa gashay mase madaxay u gashay? Lugahana gadaal inta soo maraysa madaxa ku tuurtay miya?
Maya. Mid baa dhici karta. Guriga markii dab la qabadsiiyo oo baasiin lagu bilbilo uu ololayo lagu soo xiro, hadba qofkii markaa furo ololkuu qabsanaya. Gabadha marka furitaanka guriga ee furto ololka markaa ku qabsada.
Okay, lugaheeda ma gaarin guriga hadday dhex gashay qofta inay isdishay ay rabtay. Guri islaameed ayadoo oo dab ku gubtay ee gurigeeda kasoo baxday ee guri islaameed garaacday ee tiri eeda halay badbaadiyay, maamada u gashay waa dhegeysanaysa. Qofkan markii inay isgubtay isdishay hadday rabto, maamo islaameed gurigeeda intay gashay i badbaadi maxay u dhahday?
Sid Cali wade.
Ya.
Sid Cali la socday.
Sayid Cali la socdaa? Lama socon Sayid Cali. Sayid Cali markaa meesha ku gubay Madiina ahayd, Madiinana uu ka tegay, markaa meel kale sii maraayo gaarigiisoo la Markaas kadib ayada baxday oo marka asaga qayle ee magaalada kasoo maqlay ayuu intee baxday guri iska furtay, guri kasoo horjeeda garaacday.
Markaa kadib inay baxday.
Wuxuu ku tiri eeda iyo badbaadiya oo dhakhtar hala geeyo. Weliba guriga way geli weyse.
Sheekadan Way sii adkaatay.
Dhulku dhacday.
Hadda dad kale markaa Sid Cali ma gubin, maxaa ku qancin karnaa marka?
Dadka Sayid Cali ma gubin dhahayo, aniga haddaa maanta intaan soo baxo aan meelahan aan xaafadaha saddex miin afar miin intaan dhigo aan ka tago oo 10 qof ama 20 qof ku dhimato, miino dadkaas yaa laaya?
Miinada dishay.
Miinada disho soma? Miinadaas yaa dhigay? Ani sooma dhigin.
Miinada dishun adiga iska
Hadda miinada ana dhigahe, miinada haddaan dhigi lahayn dadka ma dhamaan lahayn sooma?
Maya, laakiin dee adiga miinada waa dhigtay un bas.
Ani waan dhigay.
Laakiin wax wax dilay sababta keenay miinada wey.
Hadda taas
Hadda Sid Cali waxaa laleeyahay wax wax gubay dabka weeye, isaga ma dilin.
Ha, dabka waa dabkiyaa meesha keenoo shiday, marka in la isweydiiyo waa.
Dabka kolley waa uu shidma un.
Dabka waa iska shidmay. Marka baasha waa loo jeedaa. Sayid Calina waa hal shaksi. Dhibaato markay dhacdana dee qof baadaad si xun u xaqliso, beri aday kugu dhici kartaa. Ani waxaa aaminsanahay Sayid Cali gabadhaas inuu dilay, xukunka dilka laga oofinaan ay tahay sharci. Haddii Sayid Cali leeyahay hanoo badbaado, hanoo joogo, dadka markaasi uu ka dhashay ay rabaa inay badbaadiyaan, waxay mari karaan. Anigu waa u sheegay ninkii dhalay gabadhaas, haddii la waayo waddo kaloo u furan ma jirtee, wiilka waa la tooganaa.
Xanuunkan isa soo taraysa, bal ka warran marka.
Xanuunkan oo hadda
Xanuunka caadiga ahaaba ma wixii uu ku fikirayeyba mataqaana wax ka duwan soo baxay? Ma waxaa la doonayaa ninka intuu xanuunkiisa intuu sii ziyaado dalka dibadiisa loo qaado lasoo daweeye miyaa la rabaa?
Hada ninkan mar haddii lagu yirahdo waa lagu toogana, marka hore waxa mal awaal uu arkaya mogta, laakiin markay labada maxkamad xukumiyeen oo aad dareemi karto in toogashada dhiid ay tahay oo meelna aad u fakerayn oo garsoorayaasha ay ku sheegeen ina markaasi la toogan doono, maxaa is leedahay adiga maanta haddii lagu dhaho wax kuu haray Maba jirtaba, waa lagu tooganaa.
Ma laha.
Dee xanuunuu ku qabanaa, Madax xanuun ku qabtaa, shuban kugu dhacayaa, culays kale kusoo wajahaya, xanuunuu ku qaban karaa.
Hada weyn. Laazim.
Laakiin de xanuunkan xanuun oo dowladda intay sii dayso oo le ninkan xanuun waa la iska daayay ma aha. Baasha markii la yihahdo Said Cali waa lama toogan karo, waa nin Habar Gidra, waa nin laandheera, kan soo lama dhihin. Hadda marka dadka xabsida lagu guro hadlaya, xabsida lagu guray, haddana ninka wuu xanuunsan yahay markaasi Isheeg soo baxday.
Soo baxday.
Dowladda marka ayada isbitaal Digfeer, isbitaalaad kale iyo Aldameer xiriir la leedahay oo dowladda isbitaal Madiina oo kale dowladda xukunto, isbitaal la geen doonaa, waa lasoo daweyn doonaa. Oo taas dhibaato ma lahan daaweyntiisa, laakiin maxaa la dhahaa, arrinta in la siyaasaday weli Sid Cali qoyskiisa waxay sheegeen arrintan in la siyaasadeeyey.
Aada weyn, markaas way sheegaanba.
Mar kasta way sheegaan waa la siyaasadeeyey, waa run. Arrintan cirkaa la geliyey, waa la kiciyey, siyaasaddan waa la isaga faa'idaystaa. Waxaana bilaabay dowladda hadda joogto ayaa siyaasadeynta dilka hore u bilowday.
Maya, laakiin dee waxaa umalayn siyaasayntan beesha isagu ka dhashay dilal badan oo horay ay siyaasad oga dhigeen inay maanta la rogmatay.
Hade, laakiin si marka loo fiiriyo hadda ka hor Cabaas
Marka loo fiiriyo Maha Salaad iyo dadka wixii waay ay ka faa'iidaysan jireen, si Grand Taylor ka faa'iidaysan jireen, in maanta toodii ay ku noqotay marka.
De waa saas waay, baasha wareegto waay. Waxaa lagu digtay bedel ninkii la dhihi jiray wadaadka sheekhaal lagu dilay Kaxda.
Aad
Aadaa loogu digtay. Daahir Cali soo Daahir Cali soo kumid dadka ku diganaya.
Bedel. Aada weyn.
Dadka lagu eedeynayna waa kamid ahaayeen Rooble iyo raggaas waa lagu eedeynaya. Midda kaloo jirto, maanta dhib markuu haysto Daahir Cali Sow shalay wuxuu dhahaya bedel annagaa dilna waa ku faraxsannahay.
Aad buu u faraxsanaa.
Maantana wuxuu leeyahay nin Habargidir lama dili karo.
Ma la dili karo.
Horta taas way fashilantay. Nin Habargidir waa la dili karaa. Cabaas Siraaji ninkii dilay Ceydida tiirkaa la geeyey. Haddana ninkan gabadha dilana tiirkaa la geen doonaa. Landheera ahay filinkaas asaani waxaas waa soo dhamaatay. Adduunka waxa la dheerari lahaa ma jiraan. Laandheere waxaa waaye ninkii wadada saxda ee Ilaahay u jidaya raaco oo markaasi maxaa la dhahaa, raaco ambiyadii Ilaahay raaco, kaasaa la dhihi karaa laandheere. Laakiin inta ka hooseyso wax laandheere la yihahdo ma jiraan. Soomaalida laandheere oo ku faanaan, laakiin laandheere waxaa la dhihi karaa, waxaa la yidhi reer bin Israa'iil wax ka laandheeresa male.
Waa loogi.
Nebida dhan ayagaa laga soo saari jiray markii laga reebo hal nebi. Yaa ka laandheereysa marka laandheeraha hadii la yihahdo maanta?
May.
Ninkii mar walba nabi laga soo saari jiray oo reer banu Israa'iil maanta waa aragtaa wax kala dheersa male. Haddana adduunka maxay ka yihiin maanta? Xaaladda ku jira direem Ha yar yihiin.
Aad bay u yaryihiin.
Marka laandheer wax la yihahdo ma jirto, mana lagu faani karo, meelna laguma gaarin. Waxaan dhihi lahaa ninkaasna ha lagu oofiyo xukunka, hadduu xanuunsan yahay dhakhtar ha la geeyo.
Gabadha yareed inuu kishaniga waxaa la yiri gabadhaas kiiskeeda wuu sii cuslaadayba, inkastoo dee xilliga la qabtay ay dambeyso, gabadhan in la iska daayo ay fiicnaan lahayd maadaama ay horreysay.
Gabadhaas lama
Laakiin waxaa la yiri dhibaato badan baa ka imaan karta maadaama lagu soo eeday hadda mataqaanaa hanjawaad ay u geystay madaxweynaha oo laga cabsadayba in mataqaanaa wax kalaba ay loo kuwadayba.
Gabadhaas Hadda inta la qabtay gabadhaas oo kiis culus, sababtoo ah hadda nin aan garanayo Cadaawi Jibl dhaho aa la qabtay oo nin maxaa la dhahaa, beesha Mursada kasoo jeedo, wax oo bishan iyo bisha ka horeysa xataa waxa muu sheegin. Laakiin 2 bilood 3 bilood ka hor dhul Habargidir iyo Mursada isku qabsadeen Yuu ka hadlay asagoo Mursada beeshiisa u hiilinayo.
Yuu ka hadlay.
Saasaa loo soo xiray, waana 3 bilood ka hor. Marka qof kasta oo qaab qabiil u hadlay ama bulsho kicin u hadlay xabsigaa la geeyey.
Maya de, laakiin dowladdu waxaa fiicnaan lahaa, magaranaysaa, inay tiraahdo laga bilaabo hadda, laakiin in dib loo raaco wixii hore sooma keenaysay.
Taas
Waxaa laga fiicneen.
Haddee dib Waxay fiirinayaan 3da bil 4tii bil oo lasoo dhaafay qof kastoo bulsho kicin sameeyey inuu horta xabsiga liinta kusoo dhadhamiyey, kadibna Wixii dambe ay cabsadaan, dignina la siiyo.
Wixii dambe iga cabsan marka.
Hadda nin aan isleeyahay in lasoo qabtaa fiicnaa lahayd, Sheekh Shantaay ninka la
Si fiican. Wuu wadaa asaga.
Sheekh Shantaay waa wadaa, 24 saac wuu qaylinaya. Marna Abgaal oo eedeyna, marna Habargidir oo eedeyna, marna dowladda oo eedeyna. Waa nin qaylo badan. Sheekh Shantaay waxaan dhihi lahaa
Hadda wuxuu dhahay magaalada Muqdisho waxaa iskale Habargidir, iyagaa dhistay, iyagaa kan ku sameeyey, innaga waxba kuma balhiinba maadaama annaga aan bulsho ka degannahay.
Hadda ka hor soo aniga kuma dhahay ninka Abgaal maaha.
Ko.
Ninkan Abgaal woo sheegta ama Abgaal uma dhalin horta.
Yuya marka waay.
Ninkan waa qabiilaadka kale ee markana kusoo dhex koray Abgaalka oo laakiin qabiil aan Abgaal u dhalan.
Ko.
Marka Abgaal maba ahanba ninkan oo Abgaal iyo Habargidir midna kama hadli karo. Abgaal, Habargidir ayagaa isdhalay oo walaalo ah oo hiraab isku ah.
Ma matali karo.
Marka ninkan waa shaqana kuma, Abgaalna shaqo kuma le, Habargidirna shaqo kuma le. Laakiin niman reer Mataan la yirahdo Niman reer Mataan la yirahdo Abgaal ka tirsan oo dhex degaa oo kula daartaa.
Kula daartaa.
Marka buushishaan ka deganay waxaa markuu leeyahay waxaa waaye waa waxbuu kicinaya.
Waa sida dictoorkan oo kale wey. Kula daartaa.
Dictoorada kula daartaa, ha.
Si fiican.
Anaga dictoorka saaxiibkeena wuxuu yidhi meydka dhiiga laga qaaday.
Marka kula daarta.
Marka sheekada dictooradaas camal waa ninkan. Marka ninka waa iska dhex galay. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay qabiilka la iska daayo. Qabiil hadduu meel wax tiraya waxa meel mar hore meel u gaari lahaa.
Aad weyn.
Hadda ka hor waxaa yidhi nin reer Xamar ah waxaa soo bursaday mid Salabaan Mooreen ah meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa, Muqdisho Xamarweyne. Markuu soo bursaday wiil yaroo cad oo waxaa la arkay nin bastoolad kala dawardayo. Bes ninkaa marka odayga aabihiisa wuxuu arkay oo jidka fadhiyo guriga iridiisa. Markaas abaabo gudbi oo dhaha gudbi.
Gudbi.
Ha, micnaha wuxuu diidaa gurigiisa la soo galo.
Hor socdo,
Ha, ninkan qoriga wata nee gudbi. Woo gudbiya, abaabo gudbi gudbi, adeeroo gudbi. Adeerkuu sii geeyay, adeerkii markii sii dhow dukaan fadhiyay ay adeeroo gudbi gudbi kula ayeeyo gudbi.
Ninka marka way isii gudbi oo dhahay. Mid kaloo dhaxamar hadda goor waxuu dhahay isbitaal Madiina isla jiifno dhah. Markaa isla jiifno annaga oo isbitaalka jiifno oo dhaawaca, ninka Salabana dhaawaca la keena kulaa oo qaylinayo. Markaas Ilaahay ma jooga miya oo dhaa mogta. Markaas wuxuu dhahay, Ilaahay ma joogo oo leeyahay kan. War maxaa kugu dhacay? Ilaahay ma joogo maxaa leedahay? Habargidir waa no Ilaahay igeeyo ku dhaha, haddaa dhah waa jooga kulaa. Marka inaan dhahmaa kulaa Ilaahay ma joogo inaan dhahmaa.
Soo xirayba.
Soo xiray.
Si fiican.
Marka waxyaaba badan oo taariikhda horta Soomaaliya laga hayaa. Soomaaliya xifaalo iyo dacaayad iyo dhib iyo wax walba la isku soo daalay.
Aada weyn.
Hadda waxaan dhihi lahaa cadaaladda hala aado, meesha saxdaana ha laga abaaro.
Waa masan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalkan aan kusoo afmeerina la wadaaga saaxiibadii.